Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda kanaalkayga qurxinta ku xiran. Walaashiin Fahimo idin salaamaysa waaye. Meel walba iga fiirsataan. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, subax wanaagsan, waqti kastoo idiin tahay. Khayr iyo barwaaqa idin rajeynaya. Soo dhawaada walaalahay qaali. Laagta hayla dhaafinina biidnillaahi kariim. Subscribe-ka qofkaan weli ii saarin kanaalka ii saara. Khayr iyo barwaaqan Ilaahay idinkaga baryayaa biidnillah. Dhammaanteen aan ka baryaynaa walaalahay qaali. Walaashin Fihim waay. Maanta waanadeeda, barnaamijkeedayda iyo qurxintayda waxaan kusoo dhex qaldaa marmarka qaarkood bulshada Soomaaliyeed wixii aan markaas u arko. Ilaan qof walba Ilaahay maskax buu siiyey, qof walba Ilaahay si wax u tusaa, meel buu wax ka arkaa. Dadku aragtidooda waa kala duwan tahay walaalahay qaali. Marka maanta waxaan rabaa walaalahay qaali, aniga qaawan ma dhahaayo, qaawan ma dhahaayo, queen aan leeyahay, queen, queen aan leeyahay. Marka aniga hadalkayga dhammaystana video baa ku xiga baabajay leeyahay. Marka aniga labadaas qof wax badan kama oranaayo, generaal ahaan baan u hadlayaa walaalahay qaali. Waxaana rabaa ina asxaan ii samaysaan asxaabta ani igu xiran, kanaalkeyga ku xiran, daawata. Aan rabaa asxaan ina ii samaysaan walaalahay qaali. Asxaankaan rabo inaa ii samaysaan waxaa waaye, asxaankaan rabo inaa ii samaysaan walaalahay qaali waxaa waaye, asxaankaan rabo inaa ii samaysaan. Waxaan rabaa horta, waxaa jira wax la dhaho, hooyaday baa dhihi jirta, Allah yarxamo, way dhimatay, laakiin hooyaday baa oran jirtay, waxay oran jirtay qofkaas uus ma leh. Uus, qofkii uus yaqaana waa taqaanaan uus, uus af Soomaali waaye. Uus, qofkaa uus ma leh ay dhihi jirtay. Marka walaalahay qaali, qofka markuusan uus lahayn ama dadku marka qaarkood aysan uus lahayn, haddaad waano iyo wanaag iyo waxa saa wax u aragto iyo aad ku shubto, ma gelayso, uusba ma leh. Marka aniga dadka wiilka gabadha caayaaya qaawan, anu qaawan magac bay leedahay gabadha. Marka anuu qaawan ugu yeeri maayo, mana isticmaalaayo. Waxaan isticmaalayaa queen, queen baan isticmaalaya. Marka uus waxa la dhahaa jiro uus. Dadku waa uuska, waa meesha ay ka socdaan, meeshay wax ka qabsadaan, meeshay ka dhiiriyaan, ka dhiidhiyaan xumaanta, meesha ay maxaa la dhahaa, ay ka spiritkooda kor u qaado, qofka uu la kululaado, uu la qaboobo, waa uuska walaalahay qaar. Fahmaysaa? Marka dadka qaar, nimanka qaarkood Soomaaliyeed oo social media ku jira, wax kasta haddaad caydo iyo haddaad habaarto iyo haddaad magaciiseyso iyo haddaad waxaad rabto u sheegto, haddaad is oohiso iyo haddaad cirka warmo u ganto iyo haddaad ka magaciisayso, qaara uus lahaynaa ku jira. Qofaan uus lahayn wax ma galaan, waxna ma qaato. Marka anigu xaggayga nimanka ka soo qaadanayo, afligaadeynayo, naagu gabar walbay arka caayayo, magaciiseyna cayshkoodii ka galay meeshaas, uus ma leh. Marka anigu qofaan uus lahayn hadalkayga kuma khasaarinayo. Runta markaa idiin sheego, uuska qofka uus leh anigu waa la hadlaaya, laakiin qofaan shalay markaan la hadlayay, maxaa la dhahaa, Naciimo iyo magaciisi, yacni waxay samaynayaan waa ogyihiin, waxay samaynayaan waa dad og waay, waxay samaynayaan ba ogaan u samaynaya. Marka dadkan cishadii meelba waxaan ka akrinaya nin soo qoray titleka, magaciisa xitaa ina soo sheeg, magacyadooda muhiim maaha. Marka uus ma leh, qofaan uus lahayn in la sheego maaha, in la soo hadal qaado ma aha, in la magaciiseeyo maaha. Nimanka Soomaaliya intii badnaa uus ma leh, ma leh uus. Marka walaalahay qaali, ninba waxaa nimanka uuska lahayn, uuska lahayn ku jira, wuxuu soo qaatay, wuxuu ku soo qoray meesha dhilo, dhiladii gabadhaa kuwiina uu haystaa. Marka anigu meeshi waa Soomaaliya iyo dhaqankeedii iyo wanaageedii iyo wixii lagu yaqiinay Nin ila dhahayo, gabar dhahayo, abidkay ma maqal, abidkay ma maqal. Marka uuska idiin sheegayo waa taas. Anuu ninaan uus lahayn magaciisa xitaa soo qaadan maayo. Soo uus ma lahayn, maqlaysaan? Waqtiga ha iskaga dhuminina. Dadkaana uuska lahayn waqtiga ha iskaga dhuminina. Waa lahayn wax hadal ma gelaayo, ma gelaayo hadal, uus ma leh. Marka walaalahay qaali, waxaan rabaa asxaan inaa ii samaysaan. Asxaankaan raba inaa ii samaysaan waxay tahay, dadka asxaabtayda ani igu xiran, Soomaali weyn, qofkii arka, waxaan rabaa inaad tagtaan Dulmidiid. Ninkaas videoyaashiisa waa fiirsadaa. Dulmidiid wadaadka la dhaho inaad u tagtaanaan rabaa, oo videoga qaaradda Soomaaliya kuma sawiran yahay uu soo duubay qaaradda Soomaaliya inaad fiirsataanaan rabaa, walaalahay qaali. Markaasaan waxa aan ka hadlayo iyo uuska aan sheegayo markaasaad fahmi doontaan, walaalahay qaali. Waa Dulmidiid, wadaadka Dulmidiid. Salaam ku salaamayaa Dulmidiid. Videoga qaaradda Soomaaliya kuma sawiran tahay, waddanka Soomaaliya yacni kuma sawiran tahay, Soomaaliya qaaradeeda kuma sawiran tahay. Soo fiirsada, dhegaysta, markaasaa fahmaysaa. Markaan idin leeyahay uus waxaan lahayn xitaa magacooda in lasoo qaado maaha xaqiiqdii. Markaasaa ay fahmaysaan meesha u socdo iyo waxaan ka wado, walaalahay qaali. Maanta gabar baa isla hadalnay, gabaraan jeclo oo aan isla hadalnay. Waxaan soo hadal qaadnay iyo waxbaan soo hadal qaadnay iyo Soomaali dhulkeeda waa la qaatay. Markaase waxay tiri, ha la qaato, hana la gumaysto, hana la gumaysto, ay tiri. Marka ugu horreysay aan ka maqlo qof aan ka maqlaayo Soomaaliya ma aha ereygaas, ha la qaato, hana la gumaysto, gumaysigaa noo fiican. Marka walaalahay qaali, uusku waa muhiim. Uuskii Soomaalidii silingaa looga fiiqsaday, silingo aa looga shubtay. Marka barnaamijkaas qaaradda Soomaaliya ay kuma sawiran tahay, ee maxaa la dhahaa, waddanka Soomaaliya maabka qaarad maahee, maabkiisii ee kuma sawiran yahay Dulmadiid wadaadka. Soo fiiriya oo dhegaysta, markaasaa fahmaysa uusku suu muhiim u yahay inuu qofka bini aadanka uus leeyahay, walaalahay qaali. Halkaasaan aan ugu haraya dadka uus la-aanta. Anuu magacyadooda xitaa ma soo sheegaya, saa uusba ma lahayn. Qofaan uus lahayn maxaa ka sheegaysaa? Waqtigaaga ku dhamaynaysa. Queen Qaawan, Qaawan kuugu dari maayo aniga. Qaawan, Qaawan magac maaha. Queen horta qofka Ilaahay hanuuniya hanuunsan, qofka Ilaahay qofka raxiimka uu hanuuniyo aa hanuunsama, qofka Ilaahay hanuuniyo aa hanuunsama. Walaalahay qaali, wax wanaag, diintu waa nasteexo, nasteexo waay. Wax wanaag lagu waayey cay iyo edab darro iyo hararac laguma helo, fahmaysaan? Marka dadkaan uuska lahayn, dadkaan nimankaana uuska lahayn oo iska nool, warkooda ya ka baxa. Uus ma leh dadkan. Hadday uus leeyihiin, barnaamijka aan idiin tilmaamay soo fiirsada, oo waddanka Soomaaliya maabkiisa uu ku musawiran yahay Dulmadiid. Waxaan sheegaya iyo uus la-aantaan sheegayo aad fahmi doontaan. Marka nimana waxaan uus lahayn waxay ku yidhaahdaan ha ka xanaaqi. Teeda kale, hanuunka Ilaahay baa iska leh, hanuunka Ilaahay baa leh. Waxaa adiga hadda aad samaynayso aniga ma kugu raacsanayo? May, ma kugu raacsani. Waxaan kugu raacsanayo ma leh, laakiin kuma aflagaadaynayo, mana ku caynayo, kuma caynayo. Waxaa tahay gabar walaashaya af Soomaali ku hadlaysaa tahay. Maxaa la dhahaa, hal su-aalaan ku weydiinaya, hal su-aal basaan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii lagu dhaho barey nafta kaa dhacaysaa, Queen, haddii lagu dhaho barey nafta kaa dhacaysaa, oo laguu sheego, lagu dhaho barri waa dhimanaysaa, Ilaahay muu dhowaan lahayd?
Su-aashaas waa su-aashaan ku weydiinayo. Anu qof muslina aan ka aaminsanahay. Meel gabadhan gaalo waayo aan ku arkay ma jirto. Qofka muslim hadduu yahay, qof muslina uu yahayna, lagama quusto. Hanuuninta iyo magaciisaga Ilaahay baa iskale. Laakiin su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, haddii lagu dhaho barito waa dhimanaysaa, barito waa dhimanaysaa haddii lagu dhaho, Ilaahay muu dhowaan lahayd mise astaru lahayd? Su-aashaas waa su-aashaan ku weydiinayo. Marka sababtaan kuu weydiinayan waxay tahay, nolooma sheegin, nolooma sheegin, laakiin bari xitaa waxaa laga yaabaa inay caawa meel noo soo jiro. Allahu yaclam, Allahu yaclam. Marka waxaa waye qofka marka cabsidii Ilaahay markay ku jirto mar walba, uu qofka cabsida Ilaahay, waxa xun naga celinaayo dhan cabsida Ilaahay. Waxa xun oo dhibaatada kaa celinaya inaad wax xun samayso, haddaad samayso wax xun xitaa istakfirullah aad leedahay, aad Ilaahay xasuustiisii qalbigaaga ku jirto. Waxa keenaya cabsida Ilaahay iyo inaan naftu meel jirin, inaan caafimaad ku, haddaad maanta caafimaad qabto aan la hubin inaad ku waarayso, inaa maxaa la dhahaa maanta haddaad lixda lixaad aad ku shaqaysanaysay aad leedahay aan la ogeyn inaad ku waarayso. Waxaasoo dhan wax, maxaa la dhahaa, xaaladdu isbedeli karto, irbiriqsi isku bedeli karto. Marka aad og tahay dembi haddaa gasha xitaa istakfirullah leedahay. Marka diintu waxay waa nasteexo, maxaa la dhahaa, wax wanaag lagu waayey iyo diinta, maxaa la dhahaa, macaankeedii iyo wanaag lagu waayey, soo jiidasho lagu waayey, cay iyo sii eri iyo haranti iyo magaciisi laguma helo. Marka hanuunka Ilaahay baa iska leh. Waxaa Ilaahay kaaga baryayaa oo Ilaahay kaaga baryayaa Qafuura Raxiimka inuu kusoo hanuuniyo. Intaasaan ku leeyahay, inuu kusoo hanuuniyo. Markee korkaaga ma rabo in la cadaabo, in la cadaabo, cadaabta naarka, cadaabo naarka waa laga dayriyey. Allahuma najaynaa, korkeena Allah ka xijaabo, korkaaga la cadaabo ma rabo. Marka dadka ku caynaayo uuska lahayn, uus ma laha. Hadday uus leeyihiin, sida hadda wax kuugu sheegayo kuugu sheegi lahay, dhilana kuguma tilmaameen. Hadday uus leeyihiin, laakiin uus ma laha. Waxayse uus ulahaynna aan idiin leeyahay, uus ma laha. Dulmidiid videogiisi u saaran waddanka Soomaaliya, waddanka ku masawiran yahay, uu ka hadlaayo, fiirsada, idinka ogaanayo sababtaa idiin leeyahay. Nimankan aad sheegaysaan iyo nimankan bishmaha gadgaduudana biijada leh aad sheegaysaan, uus ma laha. Qofaan uus lahaynna magaciisa xitaa in lasoo qaado ma istaahil. Intaasaan kugu darsanayaa. Haddaad dhibsato iyo cafi, dembigeenna Allah dhaafo. Walaashiin Fahiimo waaye. Waxasanaa Ilaahay ka barinay, dambi dhaafaa Ilaahay ka barinay, naxariisaa Ilaahay ka barinay. Dembigeenna Allah dhaafo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Walaashiin Fahiimo waaye. Gabadha Khadiijo Maraykanka joogta, Khadiijo waa ku salaamay. Ii sheegtay shalayto inaa umushay, maasha Allah, mabruuk, inaa umushay. I weydiisay wax qasqaso korka lagu dhaqo, aad korka ku dhaqayso, isku dhaqayso kor iyo hoos, meel walba saas aa u xuub siibanayso. Maantaan sameeyey, anaa sameeyey, waxbaan isku darsaday, korka dhan baan marsaday, xitaa daalkii iyo muruqii iyo wixii igu taagnaa waa iga baxeen. Wallahi cadiim, meelihii waxa meel walba caajiskii waxa iiga jira way baxeen markay igu qalaleenoo wixii isoo toobeen. Waa kuu soo gelinaya walaashay, dhammaantiin waa idiin soo gelinayaa. Scrub waay, korkoo dhan baa marsanaysaan. Caadi maa, caadi maa, marsada. Walaashay Fahiimo waaye oo mar walba wanaagga ka shaqaynaysa iyo ka shaqaynaysa wixii aan u arko, maxaa la dhahaa, inay muhiim yihiin. Walaalahay qaali, waa idin salaamayaa. Laagtahay la dhaafinina biidni Illaahi kariim. Wax wanaag lagu waayey iyo soo jiidasho iyo tusin diinta quruxdeeda, qofka inaad tusiso inay diinta qurux tahay oo aflagaada ahayn oo cay ahayn oo rafaad ahayn oo idabdarre ahayn oo diliin ahayn oo markaasuu kugu dayanaya, markaasuu kugu dayanayaa.
Wuu isla hadlaaya ilan qofka xoolo maaya, qof Ilaahay aqli siiyey waayo. Taada kale se hanuunka qaluubta Ilaahay baa toosiye, Ilaahay baa soo geliyay xasuusta. Aad baa idin salaamaya walaalahay qaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala